Halkan waa suuqa Siinaay aada u jeediin oo la dubinayo, waxaana dubinaya maamulka degmada Wardhiigley.
Sharafta leh waxaan ka codsanaynaa guryaheennii oo la boobaayo oo intaasoo sano aan joognay oo aan ku dhalanay oo ilmaheennii, alaabteennii, raashinkeennii, waxeenii oo dhan katarabiil dabada laga geliyey.
Hoose haddaan geeni koraan kusoo celina haddana.
Meel aan ku hoyno ma haysano, noolama digin. Waa xoog lagu sheegtay. Dad masaakiin aan nahay, dad shacab ahaan nahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in arrintaas wax nooga qabtaan.
Way gaari dowladda hadduu Ilaah yidhahdo. Suuqaasi waa la iibsaday, suuqaasi waa la iibsaday, waa u jeediin Soomaaliya, waa u jeediin. Suuqaasi waa la iibsaday, waxaa lagala baxay 4,000 oo dollar. Xildhibaanaa la rabaa in lagula lacagtaas lagu tartamo.
Animaa kaa rajaale aabbaa dhahay.
Dadkii masaakiintaa suuqii saasaa looga jabshay.
Meesha waa u jeedaa dhibaatada.
Cumar Finish markii la weydiiyey wuxuu yidhi waxba kama ogi. Guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi waxba kama ogi. Cidda marka amartay ayaa laysku haystaa in dadkii masaakiintaa sidaas loo barakiciyo.
Kaale kaale.
Wardhiigley qashin iyo ur iyo waddo jajabanaa ka buuxa, in dadkii la barakiciyo ma ahayn.
Cabashaan duubaynaa, maxaa dhacay?
Marka waxaan rabaa inaan idin tuso dadka masaakiintaa sida loo gelayo.
Cabashaan duubaynaa, maxaa?
Waxaana u gelaya guddoomiyaha degmada Wardhiigley, Seenab Xaabse, gabadha lagu sheegayo ee degmadan la degtay ee degmadan urursay.
Miga duubay adiga. Maya, anaga si qarsoodiya u duubaynaa, maxaa?
Marka qof walba ha fiirsado, waa u jeediin 4,000 oo dollar ninkii haysta boos waa ka helayaa hadda. Waa beec, waa beec, dhulalkaas waa beec, waa la beeciyey. Masaakiintu waxay u baahan yihiin cadaalad. Taabanalka
Saanaa noola barakicinoyaa.
malkaa tegano mugdoono.
Masaakiinaan nahay.
Ninkaa
Kicinoyaa.
Waa u jeediin dadkaas masaakiinta
Guriga waa kaasaa, waa la geliyaa caawa dariishi.
oo dadka laga duminayo. Intaasoo sano ayay dhisneyd. Guddoomiye Deeqo iyo guddoomiyihii ka horreeyey Yaasiin ma dumin.
Ilaahay xaqiisa ma haystaan.
Dhegeyso, waxay leedahay Ilaahay xaqiisa maaha.
Guryaheena waa la jajabiya annagoo noola soo digin. Waxba noola sheegin. Dhulkeena waa la booboyaa. Waa la geliyo, waa kaas katarabiilka guriga.
Gabadha hadlee gurigeeda waayo guriga hadda katarbiilka la gelinayo, arxanlaawayaal aan naxariis lahayn.
Jiingadaa soo gurbiya inta xagga jirtana waa la qaadanaa, waa la isku darooyaa.
Waa kaa afkeeda ka sheegtay in laysku daraayo labada qaybood.
Nagala soo gaar Rabbiyo Raxmaan oo dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in maaragtay dhibaatada nagala soo gaaro.
Dowladda sharafta leh.
Saanaa guryaheena loo burburinaa, saanaa noola jajabinoyaa. Masaakiinaa nahay, waxaan galabsano ma lahan. Guryaheena waa la jajabiyey, ilmaheena, alaabteena, waxeena waa la jajabiyey ayadoo waxba noola soo sheegin. Annaga dadka dowladda waxay Siyaad
Maamulkii gobolka Banaadir Cumar Finish waxna kama ogi uu yidhi, waxba kama ogi uu yidhi.
intaasoo sanaa
Laga yaabaa lacagta inuu qayb ka leeyahay. Cumar Finish dad u tegey oo u dhow dhow waxay sheegeen iyo madaxtooyada Soomaaliya oo la ogeysiiyey intaba waxay yidhaahdeen waxaan ka ognahay ma jirto, amar maamulna ma ogno.
cagafaa dabada nagala geliyey, alaabteena jajabiyey. Meelaan joogno ma haysano. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay saan noo soo dhaanto.
Dhegeyso gabadhaas. Marka qofka kii ugu horreeya aan kuga celina waa taas, iyadoo hooyooyinka masaakiinta laga gelinayo cagafka. Boob ayaa ka socda gabadhaas masaakiinta uga aadiya, waa hooyo ilma agoona haysata.
Sharafta leh waxaan ka codsanaynaa guryaheennii oo la boobaayo oo intaasoo sano aan joognay oo aan ku dhalanay oo ilmaheennii, alaabteennii, raashinkeennii, waxeenii oo dhan katarabiil dabada laga geliyey. Meel aan ku hoyno ma haysano, noolama digin. Waa xoog lagu sheegtay. Dad masaakiin aan nahay, dad shacab ahaan nahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in arrintaas wax nooga qabtaan.
Waa mahadsantahay. Igu soo wareeji. Asxaabay, waa ii jeediin. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo, dhulkaasi waa la gatay. Guddoomiyaha degmada Wardhiigley xildhibaanay u socotaa, lacagay u baahatay. Waxaa la yidhi qofkii $4,000 haysta boos waa u diyaar. Guddoomiyaha degmada Wardhiigley iyo dad ganacsadayaalaha ka shaqeeyey arrintan. Dhulalkaas waa la boobay.
Dad masaakiina oo deganaa 30 sano, waa 30 sano. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa qof walba oo muwaadina inuu dowladda gaarsiiyo. Shaatiga dowladda in lagu ciyaaro lama rabo. Dhul hadday dowladda u baahan tahay dadka waa laga kicinaa, waa qasab. Laakiin dhulkan dowladda uma baahna. Hadda ka hor Wardhiigley meel waad aragteen ganacsiga in cagaf la mariyey oo aniga iyo dhallinyaro kale ay muuqaallo ka duubeen. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraallo u dirtay iyo taleefonna hala joojiyaal iyo dhulka la boobayo ilaa Allahu naxariisa Yariiso markuu dhintay sidaasi hakad u ahayd. Marka waxaa la sheegay inay xildhibaannimo u sharaxan tahay guddoomiyaha degmada Wardhiigley. Waxay u baahan tahay lacag. Meesha keliya ee lacagta ka helaysana waa Siinaay, in dadka masaakiinta lala barakiciyo. Waxaan muuqaal hadda inii tusay in haddaan leefis ka soo galo waxa aan sheegayo ay been noqoto. Marka gabadha Soomaaliyeed ee hadlaysay waxay sheegtay in dhulkoodii la qaadanayo, dad kalena lagu bedelayo. Marka Cumar Finish dad u tegey waxay caddeeyeen in Cumar Finish uu yidhi anigu waxba kama ogi. Madaxtooyada Soomaaliya oo ururka haweenka Soomaaliyeed qaar ka mid a ay la xiriireenna waxaa loo caddeeyey in aysan waxba ka ogeyn. Haddii madaxtooyadii Soomaaliya dalka looga arriminayay aysan waxba ka ogeyn, maamulkii gobolka Banaadir ee iyada hoos tagto uusan waxba ka ogeyn, yaa waayo cidda waxba ka ogeyn? Aniga waxaan aaminsanahay Cumar Finish inuu gacan ku leeyahay. Maxaa yeelay Cumar Finish la'aantiis guryahaas tirada badan lama jebin. Hal guri waa la gudumin karaa, hal guri iyo laba guri waa la qari karaa, laakiin suuqii Siinaay geeska gees dhul sharciyeysan oo dad leeyihiin in cagaf la mariyo la yidhaahdo yaa u baahan, qofkii u baahan $4,000 ha bixiyo. Adiga meeshaan ma leedahaa ma degi $4,000 miiska saar. Meel ay Soomaaliya ka soo marto male. Waa wax dowladda dadka lagu nacsiinayo, waa waxay mucaaradka soo abaabuleen, waa wax shakhsiyaad ay lacag ku bixiyeen. Anigu waxaan aaminsanahay guddoomiyaha degmada Wardhiigley laftigeeda inay lacag ka soo qaadatay kuwa mucaaradkaas si ay dadkan u barakiciso. Qof aqoon leh ama dowladnimada xil ka haya dad masaakiina maanta ma barakiciyeen. Dowladdu iyadaa dadka u baahan. Dalku dowladdu waxay dad ku tahay dadka. Haddii dadka la barakiciyo oo meelo qaasa la geeyo oo dadkii la baabi'iyo, waxay noqonaysaa in shacabku aysan dowladda u baahnayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka magaalada Muqdisho oo dhan way jecel yihiin. Shacabka magaalada Muqdisho oo dhan way jecel yihiin. Waxaan rabaa marka qof walba oo daawanaya muuqaalkaas gaarsiiya. Waa muuqaal aad iyo aad looga naxo. Hooyooyin curyaamiina, hooyooyin agoon haysta, aabbooyin waayeela ayaa maanta guryahoodii ilaa shalay cagaf la marsiinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, waxaan rabaa muuqaalkaasi inaad u sheergareedo ummaddaas Soomaaliyeed. Annaku dad dowladda jecelaan nahay, dhulay dowladda u baahan tahay. Aniga aabbahay hadduu ku jiro waxaan leeyahay aabba iskaga bax, laakiin amar dowladeed dadka ma lagu barakicinayo. Waa inay dadku wax badan fahmaan. Dadku waa inay wax badan fahmaan. Guddoomiyihii degmada Howlwadaag ayaa suuq intaasoo sano dhisnaa waa yaan dhowdiir dadka waa ka kacsiin, waa laynii cabira. Dadku waxay ogaadeen in dad kale dhulkii laga gatay, waxayna diideen inay ka baxaan in lagu dilo maaha. Dood dheer, siijid dheer, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxtooyada Soomaaliya waxay ka soo saartay bayaan ah in la joojiyo dhulkaasi la boobayo. Suuqa degmada Xamar Jajab waxaa dhistay dad shakhsiyaada oo ganacsataa oo guddoomiyihii degmada xiriir la lahaa. Muran dheer, maamulka gobolka Banaadir wuxuu soo saaray waraaqad lagu joojinayo. Waxaa isweydiis mudan maalintii labaad ee suuqa Siinaay cagaf la marinayo oo dadkii la barakicinayo oo dad guryahoodii sharciyeysay inay ka mid yihiin. Markii la isweydiiyey oo la yidhi madaxtooyada Soomaaliya miyaa dhulkan amartay, markii la isweydiiye o la yidhi Cumar Finish miyaa amray, waxaa soo baxday in qof bini aadana uusan amrin. Marka waxaa meeshaas iga muuqata in dowladda iyo shacabka laysnacsiinayo. Anigu waxaan ahay dhallinyarada dowladda Soomaaliya sida aadkaa u taageerta horumarkeeda iyo barwaaqadeeda, laakiin waxaanan aqbalayn in shaatiga dowladda shacabka magaalada Muqdisho lagu barakiciyo iyadoo loo adeegsanayo shaati dowladeed la iskaga dhigayo amar dowladeed inuu yahay. Dadka ugu badan ee maanta ee suuqa Siinaay dhooban markaan qiyaaso 300 oo qofood oo agoon iyo waayeel iyo carruur iyo hooyooyin curyaamiin ay iskugu jiraan ayaa dhooban. Waa dadkii dowladda Soomaaliya u duceynayey, waa kuwii dowladda garab siinayay. Laakiin waxaa muuqata dad shakhsiyaada oo mucaaradka ka tirsan oo mucaaradku ay gadaal ka riixayaan oo la og yahay gabadhaasi ninka qaba gurigiisa inay tageen Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo labadii madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay guriga gabadhaasi ay tageen maalmo dhoweyd. Marka dowladda waxaa laga codsanaya inay baaritaan ku samayso, guryahaasna la istaajiyo, cidda amartay wax laga qabto. Wasiirka howlaha guud ayaa jooga. Dowladdu hadday dhulkan u baahan tahay, qof bini aadana oo hor istaagi doonta ma jirto. Qof walba, hooyo walba way ku qanacsan tahay inay dowladdeeda meel dejido ama dhulka dowladdu ay u baahan tahay ee bannayso. Laakiin in qof laga kiciyo, qof kalena 4000 oo, $4,000 laga siiyo, waxay bahdil ku tahay madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan dowladda idhaahdo, dadka ka shaqaynaya in shacabka magaalada Muqdisho iyo dowladda iska hor keenaan waa inay dowladdu ilgooniya ay u lahaato kana hor tagto. Waxaa inii caddaynayaa oo hortiina ka caddaynaya caawa, Ilaahay la ogyahay, in maamulka gobolka Banaadir rag ka tirsan ay ii caddeeyeen in Cumar Finish uusan waxba ka ogeyn. Ururka haweenka oo aan la xiriiray oo madaxtooyada Soomaaliya la xiriiray waxay ii caddeeyeen in aysan waxba ka ogeyn madaxtooyada Soomaaliya iyo agaasimayaasha madaxtooyada dhulkan la boobayo oo la rabo shacabka Soomaaliyeed in lala barakiciyo. Guddoomiye tuuga shaatigii dowladda wata, lacag qaadanaya, xildhibaan u socda, ilaa haddana aan xilkii laga wareejin waayey, waa waxa dadka magaalada Muqdisho weli dowladnimada niyadda ka sii dilaya. Guddoomiyaha degmada Wardhiigley oo anigaan ku dhashay wuxuu caddaystay inuu xildhibaan u socdo, isagoo degmadiisa horteeda dhiiqa ka qaadi waaya. Waxay shacabku isweydiinayaan, Wardhiigley qofka degmadiisii horteeda albaabkii dhiiqa u xiray maantana cagaf marinaya suuqii siinaya. Waa inay dadku wax badan isweydiiyaan, waa inay ummadda Soomaaliyeed wax badan isweydiiyaan. Waxaan codsanayaa fideogaas gaarsiiya. Waxaan u haystaa in lagu bahdilayo dowladda Soomaaliya, maantana la raadinayo shacabka magaalada Muqdisho ee dowladnimada ku qanacsan. Maanta magaalada qarax kama jiro, hoteel la qabsanaya kama jiro, shabaabkii dadka dilaya waa dhammaaden. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo booliiska Soomaaliyeed ayaa dalkan shaqo fiican oo lagu ammaanin kara ka qabtay. Geesiyaal soo majeystayaal habeenii maalin u dhimanaya loo dilayo iyagoo laamiga taagan ayaa dalkan amni ka dhigay. Shacabkiioo mahadiyey ayaa waxaa la yidhi sababta keliya ee shacabkan madaxweyne Farmaajo loo nacsiin karo waa sababee? Waa in suuqyada laga barakiciyo, waa in guryaha laga barakiciyo, waa in goobaha ay ku ganacsanayaan oo amniga ay ku haystaan laga barakiciyo. Waxaan rabaa oo codkaygan ka codsanayaa inaad madaxda sare ee dalka gaarsiidiin. Anigoo agaasimayaasha gobolka Banaadir oo ii sheegay inuusan Cumar Finish ogeyn, anagoo Ismaaciil waxaan aaminsanahay amar Cumar Finish la'aanteed inaysan gabadhaas maanta dhulkaas aysa dumiseen. Waxaan codsanayaa hadday Soomaalinimo jirto in gabadhaasi dadka laga qabtay iyo dalka shacabka Soomaaliyeed intaasoo kun oo qofood oo maanta bariis ka raadinayay inay caawa qunduduri la'aan, iyadana ay guri degan tahay, lacagna ay qaadato, degmadeedii horteediina dhiiqo albaabkeeda uga cararto, albaab kale dhinaca ka furato. Waxay ceeb ku tahay dowladda Soomaaliya, waxay ceeb ku tahay madaxda sare ee dalka u sareeya, ugu horreeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaan aaminsanahay oo mar labaad ku celinaya amar Cumar Finish la'aantiis guddoomiye degme inuusan dhul weyn oo baaxad weyn laba maalin shalay iyo maanta uu isku duminay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, agaasimayaasha gobolka Banaadir oo qarinaya ceebta gobolka Banaadir markii lala soo xiriiray oo boqolaal haweena ay maanta gobolka iskugu yimaadeen oo cabashadooda gudbiyeen, in loo gudbiyey in guddoomiyaha gobolka uusan waxba ka ogin arrintaas wax laga qabanay. Waxay ceebta ku tahay gobolka Banaadir, waxay ceeb ku tahay madaxda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadkaas Soomaaliyeed guryahooda hala badbaadiyo, dadkaas Soomaaliyeed hantidooda hala badbaadiyo, dadkaas Soomaaliyeed ee masaakiinta miiskooda carruurta agoonta ka biilanayay ha laga hortago. Guddoomiyayaasha waxay maanta u taagan yihiin oo wakhtiga uu ka sii dhammaanaya inay dadka boobaan, inay dadka boobaan, inay ganacsatada boobaan, inay canshuur dheeriya soogaan, dowladduna aysan waxba ka ogeyn. Canshuurtii laga qaadayay suuqa Xamarweyne markii qofka $5 5,000 oo shilin Soomaaliya laga qaadayay, maanta 10,000 ayaa laga qaadaya. Shanta dowladda miyaysan ogeyn? Waa in wax la isweydiiyo, waa inay dowladda ogaato. Shacabka dowladda taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka xilalka ay dowladda ugu dhiibsay ayaa dadkii dhibaato ku haya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo daawanaya inuu muuqaalkaasi gaarsiiyo cidda ay quseedo. Cumar Finish agaasimayaashiisu waxba kama oga. Laba maalinna magaalada soo noqday. Raalli ahaada asxaabay, qadka hormuudka markuu la soo waco jam iska noqonaya.
Marka waxaan rabaa muuqaalkaasi mar labaad aan kugu celinaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, inuu qof walba uu arko, inuu qof walba arko muuqaalkaasi dadka masaakiinta la barakicinayo. Cumar Finishna wax ma oga, Cumar Finishna wax ma oga, madaxtooyadiina wax ma laga oga. Macquul maaha, wax macquul geliya maaha. Waa nin yidhi naagtayda gurigeeda war kama hayo, in naagtayda gurigeeda ay rag yimaadaan warna kama hayo, macquul maaha. Cumar Finish gobolkan isagaa xukuma, waxba kama ogi, ma lagaa yeelayo. Guddoomiyaashaadii dadka barakicinaya masaakiinta haddaad ku heshiideen inaad shacabka Farmaajo ku dirtiinna, layna ka yeeli maayo. Waxaan la hadlayaa Cumar Finish, waxaan la hadlayaa guddoomiyaasha degmooyinka oo dhan, kulligood waa tuugo, anaa caddaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay boobaan iyo waxay dhacaan. Canshuurta 5,000 laga qaadi jira hooyada yaanyada gadis, 10,000 laga dhigi. Cumar Finish haddaa weydiiso ma ogiyuu ku leeyahy. Shacabka 5,000 laga qaadaa ku leeyahy. Hooyada haddii la weydiina 10,000 laga qaada. Waa dadku inay wax isweydiiyaan. Shacabkeena lama caburinayo, waxay taageersan yihiin dowladda, waxay taageersan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma laga yeelayo shaksi tugtug dhalaa inuu shacabka caburiyo, ma laga yeelayo. Degmada Wardhiigley anaa ku dhashay, shacabkeeda in la dhibaateeyo ma ogoli. In waxaan ogolahay haddii dowladdu dhul ka mida ay u baahato oo dowladdu ay leedahay, shacabka Wardhiigley annakaa cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegin inay alaabta ka rartaan kana guuraan, maxaa yeelay dowladdoodiyaa u baahan. Laakiin dhul la leeyahay $4,000 ha lagala baxo, yaa lacag haysta oo shalay ceebta meesha ka dhacday ee laisweydiinayo la leeyahay meeshaadu waa ku soo noqonaysaa, waa la habeynayaa, waa la furayaa, waa laynii cabirayaa, waa 4,000 oo dollar aa bixinaysa. Maxay tahay 4,000 oo dollar? Marka Cumar Finish iyo gabadhaana ku heshiiyey soo maa? Cumar Finish iyo gabadhaana ku heshiiyey guddoomiyaha Wardhiigley soo mahayma? War nin ku dhahayo war kama hayo gobolka Banaadir guddoomiyaashoodu waxay samaynayaan lacagtoo kale, canshuurtoo kale, haa, waxba ma ogaan kara. Laakiin dhul weyn oo siinaaya oo baaxad leh oo hadda ciidan ay iska hor fadhiyaan oo galabtadan laga yaaba inay xabad ka dhacdo oo dadkii ganacsatada ay diideen in dhulkoodii dad kale lagu wareejiyo, dowladdii iyo saraakiishii amniga iyo dadkii o dhan kama warhayn. Waxaan leeyahay guryihiina iyo xaasaskiinana war kama haysid. Ilaahay ku dhaarta inaan been nii sheegin. Ninkay yidhi anoo mas-uulka ah gobolkan Banaadir waxba kama ogi guddoomiyaasha dhulalka fujisanaya canshuurta dheeriyey, Cumar Finish oo gurigaaga dib ugu noqo, gurigaaga dib ugu noqo. Wax macquulka cidkaa yeelisana ma jirto. Dalkan mas-uula lagaaga dhigay, waa inaad guddoomiyaasha degmooyinka aad ka qabato. Aniga waxaan aaminsanahay ciidan ka cabsoonay male, Ilaahayna aaminsanahay. Waxaan leeyahay dadka lacagta soo qaatay ee mucaaradka lacagta ka soo qaatay ee shacabka magaalada Muqdisho ee maanta nabadda haysta ee barwaaqada haysta ee shabaabkii dadka dili jira laga qabtay, qaraxyadii magaalada Muqdisho habeen iyo maalin, maalinlood baabuur qaraxa la qabtay, daraad guri Dharkeynley ku yaallaa niman shabaaba laga soo saaro, hayadda nabad sugidda ka soo saarta. Shaqo fiican oo shacabkii iyo ciidankii iyo dowladdii ay isjeclaadeen ayaa magaalada Muqdisho ka socda. Ay dhalay oo tuuga oo la yidhi xildhibaana lagaa dhigayaa oo beel ahaan loo aruuriyey in la yidhaahdo dadka barakici. Guddoomiyaal aan xilalka laga qaadi karinaa jooga dalkan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xilalka laga qaadi karinaa ka mid a guddoomiyaha degmada Kaaraana ka mid a, xilalka ma laga qaadi karo. Bal warkayga dhegeyso, in shacabkii la yidhahdo maleeshiya beeleed macawisley wata ayaa magaalada Muqdisho hub ku aruursanaya, waxay ka mid tahay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ah raalli ka ah. Dharkeenley markii la yidhahdo ciidan macawisleya lagu aruurinaya, waa guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga inay intay weeraraan raggaasna ay sharciga horgeeyaan, la soo xiro, ciidan lagu soo hareereeyo, hubkan laga dhigo. Laakiin guddoomiyihii degmada Dharkeenleyba haddii uban qabiil iyo qurun uu raalli ka yahay wasaanadda iyo hubka wax ka siinayo, waxay ceeb ku tahay dowladda Soomaaliya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, waxay ceeb ku tahay dowladda Soomaaliya in maanta la yidhaahdo rag macawisleeya ama rag maleeshiya hubaysana magaalada Muqdisho isku abaabulaya. Waxay ceeb ku tahay hayadaha ammaanka gobolka Banaadir ayay ceeb ku tahay, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha saldhigyada ceeb ku tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ceeb kuma aha. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, waxaa jira kuwa raba shacabka inay dowladda nacsiiyaan, maadaama shacabkii Soomaaliyeed ay u soo bannaan baxeen madaxweynaha sharafta leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. La waayey shan wiil oo mucaaradka usoo bannaan baxda intay 3 bilood bannaan baxyay abaabulayeen. Guriga Xasan Sheekh waxaa iskugu tegey shan wiil iyo shan naagood oo wejiga xirtay, ka bacdiina cararay, $6 iyo $3 $1 la siinayey.
Maalintii ku xigta lambar 4 saddex gabdhooda iskugu soo bannaan baxay iyo nin biskoolad loo soo dhiibay, dhalinyaro u soo baxday male. Waxaa la rabaa marka in shacabka dowladda la nacsiiyo, waxaa la rabaa in shacabka la dilo, waxaa la rabaa in suuqyada laga barakiciyo, waxaa la rabaa in qof walba iyo hooyo walba baad iyo qori lala dhaco. Ay hooyadu muuqaalka ay duubasa ka mid a dowladda sharafta leh. Waa inu kugu celinaya muuqaalka gabadha inay shidaya, waa inu kugu celinaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. 1 9 7 3 1 2, waa inu kugu celinaya oo wallaahi gabadhaas muuqaalka ay sheegaysa dhegeysa. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa dhulkeenna oo la boobayo. Bal fiiraadi hadday tiraahdo dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaya, warkayga dhegeysa, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa meeshaa nala ka kiciyey in dhulka naloo raadiyo masaakiinaan ahaa, laakiin dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa dhulka nala ka boobiyey in nala ka qabto. Waa laba eray oo kala fog. Dhulkan anaa inii caddaynaya, anaa reer Wardhiigleeya, ganacsatada wax ka wadaan ogahay. 4,000 oo dollar ayaa la siisanaya oo la rabaa in xildhibaano lagu galo. Bal warkayga dhegeyso, naagtii gurigeedii qashinka ka hor qaadi weysaa waxay rabtaa Soomaaliya inay tirahdo xildhibaana u noqonaya. Markaan ku leeyahay dalkan dadka dhan Doctor Xabeeb in la geeyo u baahan yihin waa sidaas. Qof isaga dhanba nadaafadiisa ay xun tahay ayaa wuxuu rabaa inuu yidhahdo dalka dhan xildhibaanaa u noqonaya. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa mar kale iyo mar saddexaad, madaxweyne Farmaajo fariinta way ku soo gaartay, Marwe Seenab way og tahay. Aniga waraana ogeyn ma sheego. Madaxtooyada Soomaaliya laga og yahay in layna soo gaarsiiyo in dadka masaakiinta la barakicinayo. Gobolka Banaadir maanta 150 qofoodaa iskugu yimid oo cabasho watay oo la yidhi agaasimayaasha yidhahdeen guddoomiyihii warkama hayo, arrintiina waa la gelaya, waa la xalinaya. Maxay tahay guddoomiyihii warkama hayo? Maxay tahay? Anaa caddaynaya Cumar Finish wuxuu ka og yahay, sababtoo aniga guddoomiyaha Cumar Finish la'aantiis waxba ma sameeyeen. Waryaha guddoomiyihii degmada Shibis waxaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq lacag, waa la xiray, xilkiina waa laga qaaday. Cumar Finish wuxuu u xiray keliya maxaa lacagta wax iga soo gaarsiin weyse. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma kula tahay guddoomiye dad bara kicinaya oo la leeyahay 4,000 oo dollar ayaa booska layska siinaya? Cumar Finish ma oga yaa lagu ciyaaraya? Dadka aqoonta lehna lagu ciyaaraya wa adeer. Dadka Wardhiigley ma la caburinayo, ma la caburin doono. Marka muuqaalkaas gabadhaas kartaa inay shidaya hadduu Ilaah yidhaahdo ila daawada.
Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa guryaheennii oo la boobaayo oo intaasoo sano aan joognay oo aan ku dhalanay oo ilmaheennii, alaabteennii, raashinkeennii, waxeenii oo dhan katarabiil dabada laga geliyey. Meel aan ku hoyano ma haysano, noolama digin. Waa xooga lagu sheegtay, dad masaakiin aan nahay, dad shacab ahaan nahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in arrintaas wax nooga qabtaan.
Dhegeys.
Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa guryaheennii oo la boobaayo oo intaasoo sano aan joognay oo aan ku dhalanay oo ilmaheennii, alaabteennii, raashinkeennii, waxeenii oo dhan katarabiil dabada laga geliyey. Meel aan ku hoyano ma haysano, noolama digin. Waa xooga lagu sheegtay, dad masaakiin aan nahay, dad shacab ahaan nahay. Arrintaas wax nooga qabtaan.
Gadaal kor qaat, ka dambe tus, ka dambe, midka ugu dambeeya. Bal fiiri, Ilaahin ku dhaariye, bal fiiri. Dadka meelay dhooban yihiin day iyo sida loo barakicinayo.
Yani maa dhahay rajaale aabbaa dhahay. Meeshaan rajo meeshaan waa u jeedaa dhibaataa ka jirtay.
Anaa nuuxsannahay waa ka baxaa.
Haye, kaale kaale. Cabashaan duubaynaa, maxaa dhacay? Cabashaan duubaynaa, maxaa? Iga duub adi cod. Facebookaa dhigaynaa.
Waa saara blog, waa saara. Wax yar iisug, anaa ujeeda wacalka, anaa ujeeday waa ciyaalka xaaraanta lagu dhalay, anaa ujeeda. Wax yar ka bacdi anaa blog saaraya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Mid meeshaana anaa blog saaraya wax yar ka bacdi.
كان وحيد أبو الصالح.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Marka waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya inaan u sheego Dadka waxaa barakicinaya Qadro Xuseen, dadka waxaa barakicinaya guddoomiyayaal xildhibaano u socda. Waxaa la rabaa qofka in ereyga meel dhow laga tuso. Dadka waxaa barakicinaya guddoomiyayaal xildhibaano u socda, lacag u baahan. Anigoo hadda xildhibaan haddaan aadi lahaa, xaggee lacag ka keeni lahaa? Suuqa igu dhow inaa xaaqo waaye saan lacag u helo. Suuqa igu dhow inaa xaaqo waaye, because sababtoo lacagaa laga raba. Odayaashii 101-ga ee tuugadaha, yani adeeraday ahaa ee qaar ka mid a shabaabka u tageen ayaa lacag iga raba saan xildhibaan u noqdo. Marka dadka waa la barakicinaya. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dadka dhulka ay haystaan waa sharci, dhulka ay degan yihiin waa sharci. Sinai aniga ma dhalan markii dadka hadda degan ee laga barakicinayo ilmihii lagu dhalay awowyaashood ay wax ku lahaayeen. Dadka la barakicinayo waa dad awood iyo shaati dowladeed loo isticmaalayo. Hooyadaas waxay tiri dowladda sharafta leh ee aan taageero, bal warkaas si fiican u dhegeyso. Dowladda sharafta leh ee aan taageero, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ka codsanayaa, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa ee aniga aan taageero, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhulkeennii waa la boobayaa. Micnaheedu waxay tahay dhulkii waa la boobayaa, waa la qaato waay. Dhulay dowladda u baahan tahay maaha. Waxaan codsanayaa hadday dowladnimo jirto, dalkan dowlad sharaf leh oo shacabku ay ku qanacsan yihiin ayaa ka jirta, laakiin shacabka ayaa loo soo jeestay. Waxaa la rabaa 4ta sane ee soo socota ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kursiga ku soo noqonaya in shacabka la nacsiiyo dowladda Soomaaliya. Dhulkaasi waxaa lagu beecinayaa hadda, qofkii rab waa tegi karaa. $4,000 haddaa wadato suuqa Sinai tag, dhul aad helaysaa. Waxaad la xiriiraysaa guddoomiyaha degmada Wardhiigley, Senab Xaabsi ee ugu horreysa ayaa waxaad la xiriiraysaa. $4,000 ayaa dhulkaasi lagu kala siisanaya. Anigoo shacabka Wardhiigley inuu hadlayaa, ay dhalay iyo mid xaaraan ku naaxin uusan waxba iga qaadayn. Waxaan inii caddaynayaa inaan shacabka Soomaaliyeed anoo u dagaalamaya, garab istaagaya, inaan dhiman doono hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan codsanayaa dowladda sharafta leh aniga aan taageero oo taageero weyn aan u ahay inay dadka mucaaradka ee lacagta la soo siiyey guddoomiyayaasha degmooyinka ah inay wax ka qabato, xilalkana ka qaado. Waxaa jira 18 guddoomiye degmo waay, 15 guddoomiye, wallaahi oo bilahana dhaar maraye, waxay u joogaan xilalka u hayaan inay shacabka gumaadaan, inay shacabka dowladda nacsiyaan. Waxaa maqle degmo ka mid a degmooyinkaa tegaya waxay ku leeyihiin niyo annagu Farmaajaan jecelnahay, laakiin ciidamadan iyo ninkaas booliiska iyo kaas guddoomiyaha naftay noo keeneen, maalin walba daday naga xiranayaan, canshuurtii waanana ku dheeriyey, waxaan samayna ma naqaan ayay leeyihin. Dowladda waxaasoo dhan dad dabagalay inay u samayso, degmooyinka xogta ka soo aruuriya, guddoomiyaha degmada la yihahdo gurigaaga iska joog iyo taliyaha booliiska iyo maamulka degmada la yihahdo guryihiina iska jooga, degmooyinkii la booqdo, dadkii la soo ogaado xogtooda, wax badan ayaa hagaagaya. Waxaa xilal haya oo guddoomiyayaal degmooyin ah, ilaahu haddaan been inii sheegaya cadaab, niman mucaarada ayaa guddoomiyayaal degmooyin xilal haya oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhigi karo. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Waayo dowladdu ay wax uga qaban laadahay waa in la isweydiiyo u baahan. Qaar ka mid a xilalka maba laga qaadi karaaba, qabiil iyo hububa haystaaba. Guddoomiyaha degmada Kaaraan awood ayuu ku joogaa, baryo iyo xil kuma joogo. Anaa caddaynaya, intaan ka caddaynaya, cidna ka cabsoon ma. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo dalkan maanta wax walba markaan soo gudubnay, nin shaati dowladeed wata ayaa dadkii dowladnimada jeclaa dhibaato ku haya, dhibaatadan haysata. Maxaa naga bi'ilaa nin mucaarada oo dowladda xil ka hayn sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre inay dhibaato nagu hayaan? Maxaa naga bi'ilaa? Waddaan u marnay qaabaan iskaga dhicinaa laana. Laakiin nin shaatigii dowladda wata oo ciidamadii dowladda wata oo dadkii cagaf marinaya, cunugii iska xiranaya, hooyada dilaysa. Waxaa la ii sheegay oo aan rabaa inaan isbitaalka ugu tago, oo wallaahi muuqaalada dadka ii soo diray waxay ii sheegeen in hooyo iyadoo dukaankeeda ka bixi weyda cagaf la marsiiyey, dukaankeeda ka bixi weysa cagaf maa la firiyay iyadii cunug yariis ka qaba kii hadaati waaya leefku jiraan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Live ku jira, live.
Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya, dadkaas masaakiinta dowladdu waa inay go'aan ka soo saartaa lagana qabto. Dowladdu waa inay dadka wax ka qabato. Dowladdu waa inay shacabka masaakiinta, aniga ma ogolaanayo dhulay dowlad u baahan tahay inuu shaksi ama hooyo masaakiin xataa inay haysato, ma ogolaanayo. Warkayga in la fahmay isku day. Warkayga haddaadan fahmayna, Magaalada iska gal ee xashiishkaaga iska cab. Ilaan waxaa la rabaa aqligaa la rabaa mugta. Haddaad ani warkayga fahmayn, magaalada iska gal, xashiishkaaga iyo qamrigaaga iska cab. Haddaa warkayga fahmayna, dhegayso. Hooyo masaakiina oo moos gado dhulka ay fadhida, haddii dowladda u baahanta, anaa dhahayo: "Hooyo ma canto, ka wareeg dhinacaas kale, deg, dhulkan dowladdaa dhisee." Laakiin dhulaysa dowlad u baahnayn inuu intuu nin iska cabtooyo shiisho xalay oo dhan liida ku cabayo, inuu intuu yimaado dadkii cagaf iska mariyo, maa loo dulqaadanayo? Wallahan loo dulqaadanayn oo billahan loo dulqaadanayn oo tallahan loo dulqaadanayn. Waa la iska dhicinayaa. Waxa la xushmaynayo waa shaatiga dowladda. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa la taageerayo waa dowladda. Lama rabo laba dowlad, laba nin oo dhalinyaro ah oo shaati dowladeed uu wato, nin kalena uu dukaan daafacanayo, inay halkaasi nooga dhintaan ma rabno. Waxaan rabnaa wax walba nidaam inaan ku dhammaysano. Dhul walboo dowladda u baahan tahay nidaam dadka looga kiciyo, laakiin in layska yimaado cagaf la mariyo ma dhacso, mana dhici doonto. Waxaan ka digayaa oo mar labaad ka digayaa dadka raba inay dowladnimada shacabka nacsiiyaan. Waxaan leenahay horta Farmaajo shacabka ma nacsiinaysiin. Shacabka Muqdisho Farmaajo ma nacsiinaysiin oo wallaahi xumaato walba oo dhacdo, qaraxyo iyakoo dhacayay jeclaadeen. Jiingad yar oo lagu dumiyena Farmaajo lagu nici maayo. Jiingar yar oo la dumiyo Farmaajo lagu nici maayo. 1000 qofood oo dhimataa ilaa hadda Farmaajo la taageeraya. Marka aqliga laguu sheegay iyo foolxumada aad ku shaqaynayso waan kaaga digaya inaad shacabka caburiso, inaad shacabka mar labaad aad u isticmaasho shaati dowladeed. Waa kaaga digaya, ama naag ahow ama nin ahow, wallahi waa kaaga digaya. Wallahi Farmaajo shacabku saas ku nici maayaan. Shacabka Soomaaliya dowladnimada saas ku nici maayaan. Waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed hooyada tiri dowladdeeda sharafta leh. Waxaan ka codsanayaa dhulkana la ka boobay. Dhulka waa la boobayaa, dhulka waa la boobayaa, wallaahi waa la boobayaa oo tallaahi waa la boobayaa, Ilaahaan ku dhaarto waa la boobayaa. Dadka masaakiinta wax laga qabto. Dowladda sharafta leh dadka iyakaa guryahooda dhisanaya amar ha ka soo saarto, dadka boosaskooda ha ku noqdaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladdu amar ha ka soo saarto oo dadka guryahoodii ha ku noqdaan, ha tiraahdo ha dhista, way dhisanayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Igraa lahada dhabarkaa idaaleen. Masiibo Allah ku rido, masiibo. Dadka masaakiintaa dadka barakicinaya Ilaahay subxaana qaadir ha ka qabto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay ka shaqaynayaan in shacabka masaakiinta dowladda la nacsiiyo, in hooyada masaakiinta ee yaanyada gadanaysa. Bal fira waxaa la barakiciyey mataqaana adiga hoteello iyo guryo waaweyn maaha. Waa aabbihii qaraha gaday, hooyadii mooska gadaysay, hooyadii liinta gadaysay ee maanta ku xisaabtamaysay. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay hee waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Dowladda sharafta leh, guddoomiyaha gobolka Banaadir, cod dheer iyo cod gaaban, walaalkay waa kaaga mahad celinaya. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan leeyahay shacabka ha laga qabto guddoomiyayaasha degmooyinka ee boobaya canshuurta dheerigaa ee dadka lagu soo rogay. Waxaa la ii sheegay in hooyadii 5000 laga qaadi jiray, waxaa hadda laga qaadaa 10,000. Oo wallaahi 10,000 ayaa la qaadaa. Mise waa beenta waraa? 10,000 ayaa la qaadaa, 10,000 ayaa la qaadaa. Annaga arkaynay isagoo bac ku aruursanaya. Waxa uu 10,000 ku qaadaya waa nin gaari gacan kaba gadaya oo maanta o dhan kaba aan laga gadanba, laga yaabo nus dollar iyo $1 inuu helo. Waxaan codsanayaa oo dowladda sharafta le ka codsanaya shacabka magaalada Muqdisho oo dowladda wada jecel, dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageersan, shacabka dhibaatada ha laga daayo, shacabka dhibaatada ha laga daayo. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, dadka dowladnimada nacsiinaya shacabka ee raba shacabka iyo dowladda inay isku barakiciyaan dhahaya waa kaaga daranaa. Waxyaabaha igu yaabka badeed waxay ka mid ah. Waa mahadsan tahay sharafe, ma fiican tahay? Sama fiin, alxamdulilah, Allah ku sharaf, thank you. Hooyo ka mid ah oo aan weydiiyey waxaa ka mid ahayd inay i tiri waxayna yidhahdeen amar dowladeed ayaa dhulkaa lagu duminaya. Waxyaabaha igu yaabka badeed oo aniga meesha markaan tegey kala kulmay waxaa ka mid ah in kaamirooyinka xataa la diidayay, in ciidamo meel lagu soo daadiyo, qofka taleefonka duubaya xataa loo diiday, taleefonkaasna aan uga duubnay si qarsoodiya. Wallahi inaan beenii sheegin. Waxaa lagu yidhi: "Hooyo, gurigaan iskaga kac, dowladdaan amar ka haysanaa, dowladdaa tiri hala dumiyo." Dowladdee tiri? Ma Farmaajaa dumiyey? Masiiba Allah idinku ridi. Ma guddoomiyihii gobolka amray? May.
Dadka tuugada ah ee dhibaatada ku haya shacabkeena, dadka dhibaatada shacabkeena ku haya, waan uga digayaa, waan uga digayaa. Waxaan codsanayaa si deg dega in arrimahaasi wax looga qabto, loona joojiyo duminta iyo barakicinta shacabka Muqdisho lagu hayo. Madaxweyne, indhahaaga fur. Guddoomiye, indhahaaga fur. Saraakiisha amniga indhahooda ha furaan. Waxa keliya ee maanta la raadinaya waxaa waaye in shacabka dowladda waxaa la waayey 10 ninoo u soo bannaan baxda. Adeer, runaan kuu sheegaya, 10 ninoo u soo bannaan baxda ayaa la waayey. Waxaa la rabaa haddii la yidhahdo Farmaajoa banaanbaxyo lagu qabanayaana, magaalada dhan waad aragteen, waa la isqabsanaya. Waxaa la rabaa marka inuu qof walba yidhahdo, aniga dowladdii hooyadii guri ka dumisaa maya, wallahi inaan taageerayn, wallahi inaan u socon. Ujeedka la raba iyo waxa laga shaqaynaya waa middaas. Dowladda sharafta leh, waxaan codsanayaa dadka barakicinta ku haya shacabka Muqdisho ee ujeedkooda uu yahay in shacabka iyo dowladda la isku diro. Maxaa yeelay shacabkii dowladda waa mahadiyeen, magaaladii Muqdisho waa nabad. Shabaab intaasoo qaraxay magaalada soo geleen, saddex gaari bishaana hadda aan ku jirno oo 16 may maraya mise 17, saddex gaari oo qaraxa la qabtay. Waxaa la qabtay 20 nin oo shabaab oo magaaladan loogu talagalay. Magaalada Muqdisho qof walbaa u tagta wuxuu leeyahy, wallahi nin arrintaasaa maqlay. Magaalada waa la hadal hayaa saddexda gaari ee qaraxa ay nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeed ay qabteen. Shabaabka Dharkeenley iyo Wadajir iyo laga soo aruuriyey, shacabku waa la socdaan. Marka shacabkii iyo dowladdii mahadinaya, amnina haysta, interloogyo la dhisaya xaafadaha, waddooyin waaweyn la sameeyey, biyihii waddooyinka fadhiisanayay maamulkii gobolka Banaadir ay isku hooleen, ayaa qaar ka mid ah degmooyinkoodii wasaq iyo qashin iyo laamiyadii, laamiga Cabdiliya Cawreeraha go. Bal fiiri, saddex gaari iyo saddex cagaf ayaa ku jirta muuqaalada intus. Hal qashin waa looga qaadi waaye Cabdiliya Cawreere degmadii horteedii, hal qashin waa laga qaadi waaye, waa la dhisi waaye. War waxaan dadka ka daaya, waxaanaad xilalka u dhiibteen qashinkaa xilalka ka qaada. Nin Cabdiliya Cawreere iyo degmadii Wardhigley dhiiqa dhex fadhiya oo degmadiisii dhiiqa dhex fadhiya inuu yidhahdo Siinaayaan duminaa, waxay ceeb ku tahay dowladda Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dowladdu jaanisay haysataa, iyase iska beeldareen. Anigu intaasaan leeyahay, dowladdu jaanisay haysataa, shacab u bisalay haystaan, shacab taageerayay haystaan. Maanta hay'adihii ammaanka iyo shacabkii Muqdisho way shaqaynayaan. Shacabkii Muqdisho iyo hay'adihii ammaanka way shaqaynayaan. Shaqatii ugu fiicneed ayaa dhex maras. Guryaha la tilmaamayaa, shabaabkiyaa la tilmaamayaa, baabuurka qaraxa la tilmaamayaa. Shaqo fiican oo shacabkii iyo ciidankii wada shaqayntii ugu weyneyd ayaa dhex maras. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii marka iisheeg, maxaa la yidhahdaa, waxa la diidaya waa intaas, shacabka iyo dowladda wada shaqaynaya la diidaya. Dadka shacabka isku diraya iyo dowladda waan uga digayaa, waan uga digayaa, waan uga digayaa. Shacabku way iska kiindhicin doonaan oo wallaahi qoryahay qaadan doonaan, ama guddoomiye ahow ama waxaa rabta ahow, ama guddoomiye ahow ama waxaa rabta ahow. Meel walba aad joogtiin waxaan uga digayaa guddoomiyeyaasha degmooyinka ee dadka masaakiinta barakicinaya waa inay joojiyaan, waa inay joojiyaan. Dadkii waa la barakicinayaa. Xamarweynaa laga barakiciyey, waxaa laga Dharkeen laga barakicinayaa, Wardhiilaya laga barakicinayaa, Boondheera laga barakicinayaa. Degmo aan laga barakicinayn shacabka Muqdisho ma jirto. Keliya waxaa waaye in shacabka dowladda la nacsiiyo. Hooyada dukaanka gaday markaa u tagto waxay ku leedahay Farmaajo ha noolaad. Ka biyaha wareejinaya, ka dharka wareejinaya, Farmaajo ha noolaad. Laakiin markii shaati dowladeed lagu dilo oo baad lagu garaaco oo haddana la yidhahdo dowladdaana soo dirtay, waxyaabaha igu yaabka badan ay suuqa Siinay aan kala kulmay waxaa ka mid ah in ay dadkii leeyihiin dowladdii aana soo dirtay ciidankaan leeyihiin. See dowladdu ciidankaan usoo dirtay? Madaxtooyadii ma laga oga, gobolkii Banaadir ma laga oga. Guddoomiyaha degmadaa yidhi u sheeg shacabka saas ku dheh. Askariga markay hooyada tiraado maxaa guriga igu duminaya, hooyo amar dowladeed ayaan haystaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo arrimahaas waa soo bandhigi doonaa. Dadka guryaha laga dumiyena waan aruurin doonaa, iyakaa life in la hadli doono, in dhulkoodii la beecinayo, in dhulkoodii 4,000 oo doolar la yidhaahdo. Shacabkii guryaha laga fujiya afkooda ku hadlaya, uma hadlaya aniga. Aniga xog ayaan idin siinayaa, xog aan maqlay sida baabuurtan qaraxa loo maqlay oo loo qabtay ayaan xogta inii siinaya. Marka waxaan rabaa dadka ka shaqaynaya, bal warkayga si fiican dhogey, Dadka ka shaqaynaya inay shacabkii iyo dowladdii isku diraan ma isku diri doonti, mana lagaa yeelay oo wallahi lagaa yeelay. Adoo degmadaadii dhiiqa uga cararay Wardhiigley, Cabdiliya Cawreere laamigiisiina uu jabsan yahay, weligeed degmada Wardhiigley aysan soo marin meed in garabka lagu qaado, ayaad waxaa tiri waxaan duminayaa suuqa. Wallahi lagaa yeelayn oo billahan lagaa yeelin oo tullahan lagaa yeelin. Kitaab jaamacan maray waa la iska kaa dhicinaa. Adig iyo waxaa wadataba, adig iyo waxaa wadataba waa iska kiin dhicinaya. Shacabkana waan amranaa inay hubka qaataan, iska kiin dhiciyaan. Haddaysan dowladda Soomaaliya soo kala dhex gelin oo dadkan tuugada dadka dhacaya laga qaban, dadku waxay horsadaan waa dowlad. Ninkan qorigiisa wuxuu iskaga dhigay oo maanta amni u haystaa, dowladdiisuu taageeraya. Laakiin markii nin shaati dowladeed u yimaado, shaati dowladeed dad ku dhibaateeyo, hooyada cunugeedii lagu hordilayo, gabadha beedka lagu garaacayo, dadka uma dulqaadanayaan. Waxay marka dambena isku bedeleen hab qabiil. Waxaan mar walba aan ka digaynaa in meeshaasi Siinaay ay ka bilaabato hab qabiil oo laysku laayo, in la yidhahdo Habargedir iyo Abgaal in laysku laayo. Oo wallahi hadday taaganta haddadaana in la hadlayo, ciidamo ayaa taagan hub wata, daafacanaya dhulkooda. Waxaan leeyahay arrimahaas ha laga hortago intaysan wiil ku dhiman, intaysan arrintan meel gaarin. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay arrimahana laga hortago, barakicinta shacabka Muqdisho lagu hayana ha laga daayo. War ninka ku dhahaya degmadii dhiiqa uga tegay xildhibaana noqona, dadkiina sii barakicinaya, waxaan la yaabanaya cidda ku dooran doonta. Aniga waxaan la yaabanaya cidda adiga ku dooran doonta oo codka ku siin doonta. Waa markaan dowladnimada iska dayn lahaaba. Adiga haddaa xildhibaan noqoto, adiga iyo kuwo kula mida oo guddoomiyayaal degmooyin haddaad xildhibaano noqotiin, waa markaan dowladnimo iyo siyaasadda iska dhaafi lahaaba. Soomaalida waxay tahaan qofkii argiisa ku deeqaa unkiisa ku deeqaa. Ninka degmadii uu maamulayey albaabkii weynaa dhiiqo iyo ur uga cararay, albaab kale dhinaca kale ka furtay, waddadii Cabdiliic Awreere ee la mari jiray go'day ee qashinka iyo dhiiqada dhex yaalla wax ka qaban waayey, inuu yidhahdo Siinaay ayaan dadkii barakicinaya, wax loo dulqaadan doono maaha. Waxaan leeyahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda gaarsiiya Cumar Finish iyo inta u quseedo. Dadkii Siinaay waa la barakiciyey, cagafaa ilaa hadda ku socda, baadaa dadkii lagu garaacayaa, hooyooyinka bannaankay taagan yihiin, ilmihii agoontaa oo aabbayaashood shabaabkay dileen ama ay si kale u dhinteen, qarihii iyo cambihii loo ogadayay bannaankay dhooban yihiin. Waxaa laga qabta arrimahaas, arrimahaas wax laga qabto, arrimahaas ha laga qabto. Waxyaabo badan anigaan ogaha jirta. Baashaan beri nuuc kale noqonay, baashaan beri nuuc kale noqonay. Aniga boosaan aniga leeyahay haddii 4000 in laga siiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhimashan ka xiga, dhimashan ka xiga, berinaas halkaasi ku socotaa. Marka waxaan leeyahay arrimahaasa laga dego. Ja already qofkii haddii 4000 laga qaato laga tago, ciddii isku dileedii ciddii kale guddoomiyahan shaqo kumale, guddoomiyahan xilkii waa wareejino. Cumar Finishaan weli ka qaadin maahe, af cad ayay Facebookeedii meel walba ay ku soo qortay inay xildhibaan u socoto, ilaa haddana xilka ma laga qaadin. Marka iyadii Cumar Finish waxaa ka dhexeeya dhaqaale aruuris. Anigu sidaa u fahmay dhaqaale aruuris inuu ka dhexeeyo, dhaqaale aruuris inuu ka dhexeeyo. Waa in islaamiya asxaabta sharafta leh ee videoga sheergaraynaya eena taageeraya, waa inin jecelahay inta ay jeceshiin, inta ay jeceshiin oo la mid ah inin jecelahay. Dalka annakaa iskale, shacabka nabadii nololna ma la dhibaataynayo. Shacabka Muqdisho maanta waa nabadii nolol. Dadaa raba inay hab qabiil u dhibaateeyaan, yidhaahdaan dowladdaa ka dambaysa, dowladda dadkan waa la barakiciyey, dowladdaa ka dambaysa, ma la yeelay. Guulaa inii rajeynaya. Wixii ka soo kordha Siinaay waa in la wadaagi doonaa. Khayr badanaa inii rajeynayaa. Soomaaliya ha guulaysato, Farmaajo ha guulaysto, ciidankeenna amniga nabad sugidda iyo booliiska ha guulaystaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Muqdisho amnigeeda dad badanaa isweydiinaya. Waxa Farmaajo lagu haysto waa amniga Muqdisho. Amniga Muqdisho waa waxaan hadda magaalada u maran. Dalku waa amni, waa barwaaqo, Shabaab ma jiro, qarax ma jiro, hoteel la qabsada ma jiro. Farmaajo noolow, noolow, shacabkaa ku jecel, laakiin dadaa raba inay shacabka ku nacsiyaan, mana dhici doonto. Guulayso madaxweyne,